Anaan ogolayn inaan isirweyno, anaan ogolayn. Gabar reer Booramaan ahay, Boorama kusoo barbaartay, halka ku dhalatay, waxbarashadeeda halka kusoo. Anigoo lilaahiya lilaahiya oo jecel lamaaniyo inagana lee. Anu waxaan ahay dadka go-aankooga ku socda. Maanta qofka hadduu waxaa sameeya ku dhahdo, lagama yaabo inaan sameeyo. Waxaa laga yaaba in hay ku dhahdan iska dhaaf, laakiin aan tiyada ku socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtiin, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Maanta waxaa marti iigu ah xidigta cusub Muna Laki. Muna, soo dhawo Xoosh Media.
Waan dhawaay walaal macaan Asmaay.
Mahadsanid, soo dhawo. Muna, halkee ayaad ka bilowda hayaankaaga faneed?
Fankay Hargeysa ka bilaabay.
Haye.
Waa kaa.
Maxaad ku jeclaatay inaad fanaanad noqotid?
Walahi waxaan ku jeclaaday garan maayo, kolley fanku waa hubbi, ma garanaysaa? Oo wax kugu dhex abuuran. Dadna way iska heesaan oo dee waxay dhahaan magacu samee, dadna waa ku abuuran yahay. Marka aniga fanku igu dhex nooleeyahay sideedaba. Marka waan iska jecelaa, yaraanteeda waan iska heesheesi jiray fanka, waan jeclaa markaa saas.
Muna, taariikhdaada nololeed adigoo inoogu yar bilaabaya.
Taariikhdeeda nololeed, horta magacayaan ku bilaabayaa. Magacayga saddexan waa Muna Maxamed Cabaas, Muna Laki. Gabar reer Booramaan ahay, Boorama kusoo barbaartay, halka ku dhalatay, waxbarashadeeda halka kusoo qaadatay, fankeedana Hargeysa ka bilowday.
Muna, heerkaaga waxbarasho halkee ayaad ka gaadhsiisan tahay?
Heerkayga waxbarasho meel fog kamaan gaarin. Form 4 baan kaga baxay. Marka
Fanka taariikhdaad kusoo biirtay goorma ayay ahayd?
Fanka waxaan kusoo biiray, horta dadka fanka iskaga dhex jiraan awalba oo fanaaniinta saaxiib lahaa ilaa 17kii, 18kii waan iskaga jiray. Dee fanaaniinta waxaa maadaama fanka jeclaa, dee waxaan ahaa qof iskaga dhow abwaanada, fanaaniinta, iskala asxaab ahaydoo iskaga dhex jirtay. Laakiin si rasmi fanka waxaan u bilaabay 2023kii bishii sagaalaad ayaan caadi soo.
Munay, ma la odhan karaa maadaama aad fanaaniin ku dhex jirtay iyaga ayaa ku jeclaysiiyey fanka?
Sax. Maya wallaahi, ma jeclaysin.
Maadaama se adaa kusii jiray.
Anaa iska jeclaaday oo waayo waxa marka kugu dhex abuuray, ma garanaysaa? Qof inuu ku dhahdo hees macna kuma sameynayso, laakiin midda kale qofba waa si soo maha. Anu waxaan ahay dadka go-aankooga ku socda. Maanta qofka hadduu waxaa sameeya ku dhahdo, lagama yaabo inaan sameeyo. Waxaa laga yaaba in hay ku dhahdan iska dhaaf, laakiin aan tiyada ku socdo.
Ma jirtaa marka aad haysay salaankii fanka caqabada aad la kulantay?
Haa, way jiraan.
Haye.
Aada weyn weliba.
Nooga waran.
Weliba caqabadaha fankuna wax kale maaha. Waad musicianku aad isweydaan oo kale, oo dad waxa jira kugu adkaynayo oo wixii iska easy aad qabsan karaysid baa waxaan ku yidhi soo noqo lagu odhanayaa. Oo dee fanku iska caqabad badan yahay. Qofkii fan soo maray ama ku jiro oo dhan way garanayaan, fan way fahmayaan, ma garanaysaa? Marka caqabada weyn fanka waxa weeye inuu musician ku celceliyo kale, in markaad heestii tumato aad soo qaadato macal codkaad qabsato, haddana duubitaankay kugu adkaato muuqaalka aad duubaysay. Marka caqabadaha fanka waaweyn waa kuwaas.
Heesahaagii kuugu horeeyey eed qaadid tee ayay ahayd?
Heesteedii ugu horeysa waxayd Marley Ma Ilaawo Ruux.
Ereyadii kuu sameeyey?
Ereyada waxay sameeyey Abwaan Bukhaari, wiilaan asxaabna oo dibadda jooga. Waa kaa.
Laxankee ku saaray?
Laxankii muusiguna waa Samiir Saam, walaalkay, aad baan u salaamaya.
Munay, heesahaaga heestii ina kuugu horeysay wax yar inoo qaat.
Tii igu horeysay.
Daawadayaashana yara xasuusi.
Sax weeye. Marley ma ilaawa ruux midhuhu meel sii dhigto, hagaag marna uma lushe, hagaag marna uma lushe, midikaan doonayo adaa mirkiya qalbiga dareen igu maamule, hadareen igu maamule, macaan meel kale ha tegin.
Macaan meel kale ha tegin. Munay, hadda waxa aad ku biirtay Xidigaha Geeska.
Sax.
Bal nooga waran saad ugu biirtay.
Horta kooxdeeda aad baan halkan uga salaamayaa. Kooxdeeda dhammaantood aan kala qaadayn, waa idin jeclaa baan leeyahay. Aad baan halkan uga salaamayaa macalinkayga Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, gudoomiyaha kooxda, halkan baan aad uga salaamayaa. Marka walahi maasha Allah, si qurux badan bay soo dhaweeyeen, aad baan u salaamayaa kooxdeeda.
Sida ma si fudud baad ugu biirtay mise wax yar caqabad kala kulantay?
May, wax qabad kale maan kulmin.
Biiritaanka.
May, wax caqabad kale maan kulmin, aadan ugu biiray, iyagaana soo dhaweeyey.
Haddii aan yaraantaadii ku noqono, maxay ahaayeen heesaha aad yaraantaada dhegeysan jirtay?
Heesaan yaraanteeda dhegeysan jiray,
Kuna dhiirigelin inaad fanaanad noqoto amba aad haystid?
Waxaa kamid ah, aan garanay, heestii Ikraan Caraale qaaday.
Gaadhsiiya.
Gaadhsiiya. Iyo heese kale waxaa jiray beriga xisbiyada loo qaadi jiray, Beeshu way haraado, heestaasaa kamid ahayd heesahan jeclaayaan ku luuqeyn jiray anoo iska ciyaaraya. Marka heesaasaa kamid ahaa.
Haddii maanta lagu dhahdo, Munay, dib ha lagu celiyo, ma dooran lahayd mar labaad inaad fanaanad noqotid?
Sax. Haa, waan dooran lahaa.
Saas oo dhan baad jecesha?
Fanka aad baan u jeclahay, halka fanka laygama maro.
Munay, maxaad fanka ku dooratay?
Fanka walaa waa hubbigayga, wax kale kumaan dooran, waa hubbigayga, waana jecelahay inaan iska inkastoonan jeclay inaan kusii waaro, kusii dhex jiro oo Ilaah wax kaloo kheyr qabo hadduu Ilaahay siiyo aan ka baxo.
Haddii aanad jeclayn inaad kusii waarto, maxaad u gelaysaa?
De waxaan u galay wixii waa hubbigaygii. Kamana maarsamayo.
Sidaynu ognahay hadda hobbiga waa lagaga dhabeeyaa.
Waana kaga dhabeeyey, waa aniga hadda ka dhabeeyey, ku dhex jiraba.
Dee Kusii jirtid.
Haa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka baxo intaana wad ku yimi.
Hablaha dhalinyarta ah ee aan weli riyadoodii ka rumaynin, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta qofku wax kastuu jecel yahay haddii uu dadaalo, uu isku dayo inuu waxaa ka dhabeeyo, ka dhabeyn karaya. Marka waxaan leeyahay gabadh kasta waxay jeceshahay ama ay isleedahay maanta nolosha ka qabso intuuna waqtigeedu dhicin. Qof kasta waqtigiisu dhaca, ma ogtahay? Waa la weynaanayaa, da-ad way la soconayaa, dee halkii la taagnaa maayo. Dhalinyaranimada in laga faa'iidaystaa qurux badan. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca oo hamigiina ka dhabeeya, shaqaysta, wax qabsada. Rag miyaa waxba laga sugin? Ragga iminka sanadkan iyagaa dumarka wax ka suga. Marka waxaan leeyahay fadhiga aynu ka kacno, dumarow.
Saxsant. Haddaynu fanaan aan noqonayno, haddaynu dhinac kale aan gelayno,
Haddaynu meherad furanayno, haddii aynu waxyaalo kale isku dhiirigelinayno.
Muna, waxaa jirta iminka saddex heesood baraha bulshada maalmahan aada u haystay. Bal tii adiga Qamar aad wada qaadeen, Qamar Suugaane, bal taa inooga yaro waran. Abwaanka heestaas sameeyey, adigii Qamar Suugaanaad qaadayseen, abwaankii ayuu ahaa, Munay?
Abwaan da'yar baa sameeyey heestaas, Maan Cabdiraxmaan. Laxanka waxaa iskale walaalkay Qamar Suugaani, muusiguna waa Ayuub Haaruun, codkuna de waa
Heesta Talantaali bay ku fiicneed, moogta?
Ugu talantaali.
Iminku had maya.
Haa, haddaan isku joognayn.
Talantaaligu ku fiicnaa. Laakiin hadda maadaama keligaa tahay, intaada inoo qaad, Munay.
Inteeda marka horasku haddaa inoo soo qabto ka sheekee.
Okay.
Inaan murugoto anaan ogolayn, inaan isirweyno anaan ogolayn, qof kale amaano anaan ogolayn.
Ti labaad ee adigiyo aad wada qaadeen Cabdikariin Cali Shaah.
Sax.
Taa laftirkeeda yaa kuu sameeyey, yaa kuu dhiibay ereyada, yaa lahaa laxanka, yaa lahaa?
Taas ereyada waxaa iskale walaalkay Guureed Reegal. Laxanka waxaa iskale Cabdikariin, muusiguna Axmed Weli Ibraahim Furulle, macalinkayga. Waa kaas heestaa.
Taa laftirkeeda in yar inooga qaad.
Heestaas, okay. Isma dhiibo intaadi dhisayso, ma dhibtooda intaadi dhaqayso, si dhabada farxadaygu dhammaysay, adiga sidii dheemani dhowrtay.
Heesta tidhaahdo runtu waa u astaan Axdigeena.
Axdigeena. Sax weeye. Jacaylada kolkaad igu beertay, afkaybaa la qabsaday amantaada, oo aanoon isogeynin dhahaygu, awada kolkolbay u ilmayni, awada kolkolbay u ilmayni. Sida aanu nafluhu ogsajiinta hauga maarminayaana naftaada ka ahaan karin oo nugu xiisay, adduunkayguba sow adi maaha, ka ahaan karinoon ugu xiisay, adduunkayguba sow adi maaha. Runtu waa u astaan axdigeena, wax kastoodi tidhaa aqbal weeye. Runtu waa u astaan axdigeena, wax kastoodi tidhaa aqbal weeye. Ereygaagu macaan ogol weeye, oo adaa abidkaya qofkayga ogol weeye macan ereygaagu, oo adaa abidkay iska kayleh, oo adaa abidkaya qofkayga, oo adaa abidkay iska kayle.
Adiga abidka iska kayle. Munay, heestan waxaa ku jirta ereyo badan oo ani asmahaan aadan uga helay, moogta?
Sax sax.
Okay, Muna, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena.
Sax.
Maxaad jeclaan lahayd in aad inoogu soo xidhid?
Waxaan ugu anigoo lilaahiya lilaahiya oo jecel lamaaniyo inagana liibaan adiga ku loo faray, ruux kale u leexdo lala himiladeeni, lala himiladeeni, anuu liibinti caashaq liibaan ka gaadhay, adna laaca beenta kaluu loo hasiiday.
Wow, Munay, mahadsanid. Asma ahaan mar labaad baan kaa codsanayaa hees.
Hees kale.
Heestii Xayaad Meydan tidhaahda Jacayl wadnahayga degay.
Jacayl. Hey. Jacayl wadnahayga degay, haddana degalada jidhkiyo dubkayga ku faafayo, dariiqyada dhiigayo dareenada raacay baan dabiibkiisa raadiya. Cid kale ma daweyn kartee, adana kula daydaya, doqii iga kaa qabsaday aduunbu ku doonaya, oo waxay dulucdeedu tahay haddaad igu daawatiyo, haddaad igu fiirisaba, naftani dumadaadayo oo duushaaday saaran tahay. Ilayn cishqi waa dabayl mar uun kugu soo dejee, anuu duhuriyo habeen naftayda kusii durka, duruus kale ii dhiga, badweynigu sii dara. Maxaa jir dubaxsha iyo damiirnaxa kaaga ba'ay? Waxay dulucdeedu tahay haddaad igu daawatiyo, haddaad igu fiirisaba, naftani dumadaalayo duushaaday saaran tahay.
Daawaday, waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo sugaanta ay igu helinaysay Muna, xidigta cusub ee Muna Laki. Waxaad kala socoteen Xoosh Media. Waxaad iisoo gudbinaysaa anigoo Asma Maxamed ah. Qeybta duubista sidoo kale waxaa joogtay Umal China. Waxaan idin leenahay aniga bahdeeda Xoosh Media, nabadgelyo.